Shirkadda xajka iyo cumrada ee Ridwaan ayaa xujadii ugu horreysay waxa ay ku soo celiyeen gudaha dalka. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xujayadii ugu horreysa oo ka baxa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ay qaado shirkadda xajka iyo cimrada ee Ridwaan, ayaa dib ugu soo laabtay Boosaaso kadib markii ay soo guteen waajibaadka xajka. Xujaydan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa ay sheegeen in sanadkan xajka ay si wanaagsan usoo guteen, shirkadda Ridwaanna ay u dhammaystirtay dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen.
Waxaanu ahayn xamladii shirkadda Ridwaan oo Sheekh Xuseen uu odayga ka ahaa. Waxaanu awal ahayn xujayada qoladii u horreysay oo baxday, haddana alxamdulilah qoladii usoo horreysay baa noqonay. Xajkiisii maaragtay aada u macaan oo aada u fiican oo aan raalli ka nahay buu noogu soo dhammaaday. Soomaali oo dhanna saasuu ugu soo dhammaaday, islaamkii meesha isugu yimidna saasuu ugu dhammaaday. Sanadkan sanadkii uguna maaragtay xajka dadka ugu dadka badnaa uguna wanaagsanaa, run ahaantii ugu fiicnaa buu ahaa.
Wabacdaha waxaan u mahadnaqaynaa xamladiina xambaadhay oo na geysay xaramka oo xarmata Ridwaan. Camaaishii Ilaahay aan u sacdin oo u baxnay Ilaahay si wanaagsan buu noogu soo guday. Soomaalina dadkii ugu horreeyey oo xajka tagaan ahayn, haddana kuwa u soo horumaraan nahay. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Garaad Sheekh Xuseen Siciid Xasan oo ah mas-uulka shirkadda Ridwaan ee Puntland oo ku sugan dalka Sacuudiga waxa uu sheegay in xujayadii ay sanadka qaadeen ay si wanaagsan usoo guteen xajkooda, islamarkaana kuwani ay yihiin xujaydii ugu horreysay ee Soomaaliya ka baxda dibna ugu soo laabata. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qaabka ay ula shaqaysay xamladda Ridwaan wasaaradda diinta iyo qaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta oo ay 15 tahay bishuna, xamladii Ridwaan waxay noqotay xamladii koowaad. Dhoofkan iyada kow u ahayd, maantana Boosaasay ka degtay, alxamdulilah, oo xujaydii koowaad waxay joogaan Boosaaso. Laba dafco kaloo harayna way tegi doonaan insha Allahu tacaala. 11,500 bay xujayda Soomaaliya, falilahi alxamdu. Dee xajku waa nebigaa sheegay sal sl, waa jihaad laa qitaala fiih, laakiin sanadkan wasaaradda awqaafta aad iyo aad bay ugu dadaashay sidii xujayda ay ugu khidmeyn lahayd, oo rag baa marada u gaabsaday, khaasatan wasiirka Sheekh Nuur xafadahullah iyo ku-xigeenkiisii Dhuubow. Aad bay runtii u shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo khidmadda xujayda u khidmeeyeen, oo qof walba xujayda wanaag u geysto Ilaah baa ka abaalmarinay subxaana wa tacaala. Aad baa iyadoo weliba 58 shirkadood laga dhigay, haddana baaxadda intaa leeg in wixii la saydareeyo, laga shaqeeyo, si wanaagsan hawsha u dhammaato, Ilaah baa lagu mahadinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin wararkan sheegayo in xujay baaqata iyo waxa anagu ma ogin, xamlaadkan waan ku dhex jirnaa oo la isu yimid, warka anagu ma hayno warka. Xaajiga xanuunsan ayaa ambalaas iyo ascaaf lagu qaadaa, la geeyaa Carafa. Xaaji caafimaad qabo soo xajiya hoteelkiisa degan oo xujaydiisii la socday dadkiisii suu ku baaqdaa waa adag tahay. Marka wararka beenta waa laga wacan in la fidiyo. Xajkuna waa cibaado, siyaasad iyo muran iyo dood midna uma baahna. Ilah baa yihi: "Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Qofka intuu xaaji sheegto haddana mino yimaado oo xujayda iyagoo jiifjiif iska sawirayo, weli qayb dumar yihiin oo aan diyaarsanayn jirkooda iyo sawirayo iyagoo aan raalli ka ahayn, haddana dhigayo websaydyada iyo caalamka, dee Ilaahu baa kala xisaabtamay subxaana wa tacala. Arrin aada u foolxun weeye. Ama intuu qashin iyo kartoomo fiiqi gudaafado sawirto, xaaji baa tahay, maxaa qashinku daba dhigay? Meelaan qashin olan ma jiro, ilaa bashar baa ku dhaqo meesha. Dadku waa Mina, Mina oo cibaada loo tegay, maaha five star, waa mukhayim meesha la degay. Dad baa xitaa mukhayimka kuleelka necab iyo waxaan leeyahay qabowga mukeyfkaa baxaya ama dadka huurkooda necab dibadda dhiganaya faraashkooda. Kii nafis nafis doonaya banaanka iskii usoo baxay iska neecawsanaya haddii la yidhaahdo waa dayacan yahay. Haddee nin inuu wax sheegaa doonayo wuxuu sheega waayi maayo. Marka waxaan oran lahaa anigu wasaaradda aad bay u shaqeeyeen, aan wixii wanaaga aan dadka ku garab galno.
Xujaydan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ay qaaday shirkadda Ridwaan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee xajka aada dibna ugu soo laabta Soomaaliya kadib markii ay soo guteen waajibaadka xajka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.